Qaybtii saddexaad ee huteelada Alxayaad ayaa maanta si toosa looga daahfuray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Huteelkan oo loo qalabeeyey si casriya ayaa waxa uu la jaan qaadayaa huteelada dunida, waxaana maalgeliyey ganacsade Mustafe oo ka mid ah qurbo joogta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan xadhigka jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, siyaasiyiin, cawqaal, waxgarad, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii marti sharaftii munaasabadani ka soo qayb galay, iyagoo ganacsadaha ugu duceeyey in huteelkani Alle u barakeeyo, ageesta kalena uga mahadnaqay maalgelintan ballaadhan uu ka sameeyey magaalada Berbera.
Hotel Berbera kusoo dhawaada. Xayaat Hotel, saad u ogtihiin, waa hodheelkii saddexaad ee laga furay. Geesa waxaa laga furay December 12-keedii 2019-kii. Waxaa ku xigay Xayaat Berbera, Xayaat Burco oo isna 2021-kii la furay. Maantana waxaynu furaynaa Xayaat Berbera oo ah hodheelkii saddexaad. Haddaan haddaba Xayaat Berbera idinka warramo, hodheelkan wuxuu ka kooban yahay 34 qol, saddex VIP ah, toddoba twin ah, lix single ma oranaya deluxe iyo 18 super deluxe. Xayaat midda kale waxa uu ka kooban yahay, waa idinka, lift buu leeyahay, AC buu leeyahay, central AC. Waxaa kaloo Xayaat uu leeyahay, si aanu marnaba power kuu bixin, waxaa lagu soo kordhiyey inaad xagga dambe hadhowna tusi doonaayo solar. Imikada aynu fadhino meesha waxaan inoo shida solarkii. Waxaa kaloo jira generator, waxaa kaloo jira Berbera Power, restaurantkii baa jira, waxaa kaloo jira holkan oo shirarka lagu qabanayo. Horta kambaniga dhisay waan aad baan ugu mahadnaqaynaa oo Daryeel oo xagga nagala joogo Cabdiqaadir. Waxaan Mustafa ugu mahadnaqayaa, waa nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo talada qaata.
Waxaan salaamayaa maamulka gobolka iyo degmadaba iyo asxaabta mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidkaaba ee jooga iyo maxaan dhahayay qurba joogta iyo qulqul joogtaba iyo haweenka iyo hablaha halkan fadhiya ee ka soo qayb galay xafladan ee naga aqbalay, ajiibay martiqaadkii aanu u fidinay. Ilaahay baa mahadle, aad baa u mahadsantihin. Waxaanaan idinku
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hodheelka. Allaha barakeeyo mulkiilahana, Allaha barakeeyo. Waa sumcad weyn iyo hodheel weyn oo four star ah oo inagu soo biiray Berbera, insha Allah.
Ganacsadahaana waxaan leenahay baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalika, xoolaha iyo ehelka iyo nasabka iyo duriyadda Allaha ku barakeeyo.
Aynu maanta joogno waan qabtiisa furayno Xayaat Berbera. Dhismahan waxaa fulisay shirkadda dhismaha ee Daryeel. Dhismahan kharashka ku baxay 3 milyan iyo something weeye kharashka dhammaan dhismahan oo dhan ku wada baxay, guda iyo dibadba. Runtii dhismahan waxa uu qaatay oonu bilownay waqti hore oo imika laga joogo muddo 2 sano iyo barh ka hora. Maanta waxaynu maraynaa maraaxil kala duwan oo dhismahani kusoo dhammaaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana fadligiisa gela mulkiilahan iska le dhismahan hoteelka Berbera.
Waxaynu marka hore Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo, inuu noqdo hodheel kulmiya dadka. Runtii waa hodheel bilic kusoo kordhiyey magaalada Berbera, waana hodheelkii saddexaad sida la sheegay.
Hodheelkan Xayaat Hotel Berbera iyo mulkiilaha hoteelka Mustafe Cabdulaahi Aadan, labadaba waxaan leeyahay Ilaahay Mustafa uu ha kuu barakeeyo maalgelinta aad ku samaysay waddankaaga, isagoo ah hodheelkii saddexaad ee aad Somaliland ka samayso. Kan Berbera annagu si gaara baanu usoo dhaweynaynaa maadaamaanu reer Berbera nahay.
Runtii waxaan leenahay Mustafe waa nin dhalinyaro runtii oo dadaalay. Horta Ilaahay ha kuu barakeeyo dega maalgelinta guud ee aad waddanka ku samaysay guud ahaan. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad intaa ku ekaanina, inaad sii wado.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo bilicdaa iyo quruxdaa iyo maalgelintaa u geliyey Somaliland. Waa inan dhalinyaro ah, waa inan ku dayasho mudan. Waxaan leenahay Allah ha kuu barakeeyo. Waxaanay u tahay qurux weyn degmada Berbera.
Waa hodheelkii saddexaad ee uu Mustafe ka dhiso Somaliland. Hargeysa iyo Burco hore uga dhisay, kana waa kii saddexaad, kanaa ugu weyn. Anigu labadaba waan arkay, kanaanan deganay uguna qurux badan. Markaa waa hodheel weyn, Allah u barakeeyo.
Waxaynu hambalyeynaynaa, aynu u ducaynaynaa Mustafa Cabdilaahi Aadam oo maanta inoo hirgeliyey businesskan iyo hodheelkan weyn ee quruxda badan leh, 5 sano gudahoodna inoo sameeyey saddex hoteel oo ku yaala saddexda magaalo waaweyn, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco.
Waxaynu leenahay Allah kuu barakeeyo ubadka iyo ehelka iyo dhammaan ganacsiga aad samaysay ee dalka kusoo kordhisay.
Shakhsiyad dhiiran weeye Mustafe oo kusoo dhiiraday dalkiisa. Sidaa la sheegayna waa hudheelkii saddexaad uu ka furo Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda magaalo ugu waaweynba uu ka furay. Maanta halkii Berberayn xadhigga uga jaraynaa, u baarigaynaa, uguna ducaynaynaa. Wuu ku mahadsan yahay Mustafa inuu hudheelkan quruxdan leh ee qaayahan leh ee intan leeg ee aan runtii wax badan kala socday.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha dhisay hudheelkan. Qaranka iyo degmadaba runtii wax badan ayuu taray. Sidaa loo sheegay inuu Hargeysa ka dhisay, Burco ka dhisay, maantana Berbera laga daafurayo hudheelkii. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay mid dadka iyo dalkaba anfacaha ka dhigo.
Walaalkay Mustafe, waxaan leeyahay horta marka hore waxaad u hiilisay magaalada Berbera. Dhismahan waa hiil weeyaan. Waxaanu habeen maalin ka shaqeynaa inay magaaladana isbedesho, nolosheeduna isbedesho, dadkeeduna isbedelaan, horumarna la gaadho. Hantida intan la eeg ee aada ku aamintay ee aada gashatay gurigaagii waa hiil aada u hiilisay, waa sharaf iyo qiimo weyn oo aada u soo kordhisay gobolkaagii iyo degmadaadii iyo magaaladaadiiba.
Markay munaasabadaasi soo gabagabowday ayaa maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa waxa ay kormeereen huteelkani, iyagoo ku qancay aqaabka loo qalabeeyey iyo sida loo dhisay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.